Feedback mechanisms waa nidaamyada jawaab celinta. Feedback mechanism ayagoo faahfaahsan muuqaal horan kasoo sameeyey. Wuxuu ku yiri marka homeostasis, dheelitirnaantu, is waxa ay tahay ama is defined, waxaa lagu qeexaa, as inay tahay a stable internal environment, waa deegaanka gudaha ee xasiloon ama degan ama jirka gudihiisa oo stable ahoo dheelitiran ah la yirahda homeostasis. Homeostasis wuxuu yahay, ereygan meeluu ka imaaday, faahfaahintiisa muuqaal horan kasoo sameeyay, soo daawo. The endocrine system, nidaamka qanjirada marinka la, plays, wuxuu ka ciyaaraa, an important role, kaalin muhiim ah, in the maintenance, waa joogteynta ama dheelitirista la joogteynayo, of homeostasis, waa isku dheelitirnaan, because maxaa yeelay hormones, hormoono ayaa regulate, maamula, the activities, waa howlaha, of cells, unugyada, tissues, nudayaasha, and iyo organs, iyo xubnaha, throughout the body, jirka oo dhammaantiis, yani jirka idil. To maintain, si loo joogteeyo, homeostasis, dheelitirnaan, feedback mechanism, nidaam jawaab celin, ayaa control, maamula, hormone secretion, soo deejinta ama soo deynta hormoonada. Maxaa lagu qeexaa feedback mechanism? Is waxa uu yahay one, waa mid, in which, kaasoo, the last step, tallaabta ugu dambeyda, in a series of events, ee dhacdooyin taxanaa ama isdabayaala, controls, uu maamulo, the first, midda koobaad ama midda ugu horeyda. Feedback mechanism, nidaamka jawaab celintu, can be, wuxuu noqon karaa, negative ama positive. Mid negative ayuu noqon karaa ama mid positive ayuu noqon karaa. Most hormones, hormone system dheh, nidaamyada hormoonada badankood, use, waxay isticmaalaan, negative feedback, jawaab celinta ka hortegidda ah. Ereyga negative waxaa isticmaalayna hadda waa joojinta ah ama ka hortegista ah. Negative feedback mechanism marka la joogo maxaa dhacayo? Faahfaahintiisa muuqaal horen kasoo diyaariyay. In a negative feedback mechanism marka la joogo, the final step, tallaabta ugu dambeyda, in a series of events, dhacdooyin taxana ah, ayaa inhibits, wuxuu mamnuucaa ama uu joojiyaa, the initial signal, fariintii hordhaca ahayd ama bilowga ahayd, in a series, ee taxanaha. An example, waxaa loo soo qaadan karaa tusaale, of negative feedback, ee jawaab celinta ee ka hortegidda ah, in regulating, maamulidda ama maareynta la maamulayo, the levels, waa heerarka, of thyroid hormones, hormoonada thyroidka, qanjirka la yirahdo, uu soo saaro, sida T4 iyo T3. The thyroid hormones, hormoonada uu soo saaro qanjirka la yiraahdo thyroid, ayaa regulate, waxay maamulaan ama ay maareeyaan, cellular metabolic rates, xawaaraha ama xaddiga dheefsashada ee unuga uu sameeyo. Waxaa laga maamulaa thyroid hormones ayaa maamulo, through, asoo soo maraya, several negative feedback mechanisms, jawaab celinta, nidaamka jawaab celinta ee ka hortegidda oo dhowr xaba asoo soo maraya. High concentration, waa badnaanshiyaha aadka u sareeya, of thyroid hormone, hormoonaadka la yirahdo thyroidka, inhibit, waxay ka hortagaan oo joojiyaan, the hypothalamus, qanjirka la yirahdo hypothalamus. Qanjirka waxaa waaye qanjirka qanjiradan waa lahaa, waa major gland. Qanjirada la yiraahdo endocrine gland waa qanjirka ugu muhiimsan oo amarada laga maamulo waay ama laga soo saaro. Qanjirkaasi waxay ka joojiyaan from releasing, inuu soo daayo ama uu soo saaro waxaa loo yaqaano TRH ama thyroid releasing hormone, and iyo the anterior pituitary, qanjirka la yiraahdo pituitary gland qeybtiisa hore, anterior. Asaa wuxuu leeyahay qeyb oo posterior iyo qeyb oo anterior uu leeyahay. Qeybta hore ayaa waxay ka joojiyaan from releasing, inay soo saaro waxaa loo yaqaano TSSH waa thyroid stimulating hormone ayay ka joojiyaan. Intaa waxaa uga baxda waxaa loo yaqaano negative feedback. Haddana waxaan gelaynaa positive feedback. Maxaa waaye? Waa jawaab celinta xoojinta la yirahdaa. Ereyga positive waa xoojinta. When, goorta, hormones, hormoonada ama adeegayaal kiimikaad, are regulated, lagu maareynayo, by, iyadoo la isticmaalayo, positive feedback, jawaab celinta xoojinta ah, iyadoo la isticmaalayo, release, soo deynta, of an initial hormone, hormoon hordhaca. Initial waa hordhaca. Stimulates, wuxuu cariyaa ama uu kiciyaa, release, waa soo deynta, oo ama production, waa soo saarka, of other hormones, hormoono kale, oo ama substances, walxa kale, which, kaasoo, stimulates, sii kiciya, further release, sii deyn ama soo deyn si dheer, Ama dheeraad ku ah of the initial hormones, hormoonadii hore. Yacni tusaale, hormoon la yiraahdo A ayaa lasoo dayaa, A asna wuxuu soo daaya waxaa loo yaqaano B, B asna wuxuu soo saaraa C, C waxay soo saaraysaa D. Qaabkana loo yaqaana waa positive in midkan soo saaridiisa midkan ay ka dhalato, kan ay kasii dhalato, kan ay kasii dhalato. Waa chain reaction, waa tusbax furtay waxaan dhihi jirna waa. Tusaale waxaa loo soo qaataa increased estrogen, hormoonka la yiraahdo estrogen concentrationkiisa ama badnaanshihiisa, stimulate, waxay carisaa iyo kicisaa, a surge in, inuu kor u kaco, hormoon la yirahdo luteinizing hormone oo loo soo gaabsado LH. Wuxuu yahay iyo wuxuu qabto dib ka ogaa doontahay. Waa luteinizing hormone secretion, soo dhiijinta hormoonka la yirahdo LH inuu soo saaro prior to, ka hor, ovulation, ugxanta intaan lasoo deynin ka hor. Ovulation waa release of egg, ukunta intaan lasoo deyin ka hor. Waa ciwaanka noogu dambeeya. Maxaa la yirahdaa antagonistic hormones? Waa hormoonada lidka isku ah ama isxasda aa la yirahdaa hormoonada isxasda. A number of hormones, hormoono aad u badan ayaa work, isla shaqeeya, work together, isla shaqeeya dheh, in pairs, lama labo ama lamaane lamaane iskula shaqeeyaan, to regulate, say u maamulaan, u maareeyaan, the levels, waa heerka ama darajada, of critical substances, walxaha muhiimka ah. These hormones, hormoonaadkani, are referred to, waxaa lagu qeexaa inay yihiin antagonistic hormones, waa hormoono lid isku ah ama opposite isku ah, because, maxaa yeelay, the actions, ficladoodu, have, waxay ku leeyihiin, opposite effects, saameyn iska soo horjeeda ayay isku leeyihiin waaye. Tusaale waa glucagon iyo insulin oo kale. Tusaale kamida waa antagonistic hormone. Glucagon waa taqaana waxay qabato, waa blood glucose levelka kor u qaadaa, halka insulinna blood glucose level hoos ay u dhigto. Tusaale kale waxaa loo soo qaataa hormoonada la yiraahdo parathyroid hormone iyo calcitonin hormone la yiraahdo. Labadan hormoon ayakon maxaa waaye? Heerka calciumta heerka levelkeeda ee ku dhex jirta blood oo dhiigga ayay maamulaan. Ma fahamtay? Midna hoos u dhigaa, midna kor u qaadaa. Bal soo baar midka uu yahay, waana u tegi doonaa insha Allah faahfaahintooda.